Jaamacadda Daarul Xikma ee magaalada Muqdisho ayaa afur u sameysay xubno matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Axmed Sheekh.
Waxaa kala soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha kale oo ay bahwadaagta yihiin shirkado, golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo martisharaf kale. Ardayda jaamacadda ayaa barnaamijyo afurin ah iyo kuwo kaleba waxa ay soo wadeen tan iyo markii ay dhalatay bisha Ramadaan, waxaana ay doonayaan in kulankan ay kusoo gabagabeeyaan.
Barnaamijka waxaan ugu talagalnay inuu noqdo afur wadareed oo inta meesha ay kasoo qayb gashay, haddii aan lahay maamulka jaamacadda, haddii aan lahay macallimiinta, marti sharafta, ardayda nala joogto, haddii aan lahay ardayda jaamacadda dhigatay, ardayda kalena soo booqatay, in si jamac ah oo wadar aan insha Allahu tacaala u wada afurno.
Balse hoggaanka jaamacaddu waxa uu doonayaa in bulshada Soomaaliyeed loo adeego oo aan laga adeegan marnaba.
Bulshadan inaan u adeegno ayaan ku ballannay. Reer Daarulxikma haddaan nahay, waxaan soo abaabuli doonaa munaasabado aad u badan, annagoo diyaar u ah inaan ka qayb qaadanno. Dibadahaas wax kusoo barannay, dalkeena usoo laabannay, diyaar u ah inaan la qaadanno dowrka iyo kaalinta nooga aadan horumarinta bulshadan Soomaaliyeed. Ilaahu ha naga dhigin nin ummaddan ka qaraabta, ee ummaddan dhab usoo qaraaba, ee wax u keena, ummaddan horumariya.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha afurkan ayaa waxaa hadiyad ahaan loo siiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kalena waxaa isla kulanka abaalmarino lagu guddoonsiiyey arday kasoo qayb gashay tartamo kala duwan oo ay jaamacaddu soo qabatay, kuwaas oo ay ka mid yihiin tartan qur-aan akhris ah, ciyaaraha noocyadooda kala duwan iyo kuwo kale. Cali Axmed, SNTV, Muqdisho.